Waxaanu maanta xisbi ahaan soo booqannay saddexdii weriye ee xidhnaa muddo ku siman 22 cisho. Caafimaad ahaan aad bay u wanaagsan yihiin. Maxkamadooduna kolley sida looyaradu noo sheegeen 9-ka bishaa la keenayaa. Inkastoon ka xumahay in aan maxkamad la geynin horgeyntii la geyn lahaa marka loo soo jarayo rumaanka ay xaqa u lahaayeen inaan la geynin, oo ay ahayd sharcigu in la geeyo 27-kii bisha ay ahayd in la geeyo oon ilaa hadda la geyn. Haddana sida naloo sheegay gungaadhkii dacwadda inay bilaabmayso xilligaa, xisbi ahaanna aanu danaynayno, aanaanu aragna in ay Somaliland barmadow ku tahay xorriyatul qowlka iyo saxaafadda in la caburiyo, oo ay ahaydna markii horeba in dacwaddani aanay ahayn mid ciqaaba, ay ahayd waxa weeyaan mid madaniya, oonay ahayn in lagu qaado xeerarkii ciqaabta guud. Waxa weeyaan xeerkii ciqaabta guud. Waxaanaanu ka digaynaa in dacwaddaasi aanay noqon mid cidda dabada ka riixaysa danaynaysa loogu daneeyo, ay noqoto mid loogu daneeyo maxaabiista xidhan dhowr iyo labaatanka cisho oo ay xorriyaddoodana ku helaan, duniduna ay ku eegayso ilgaara, Somaliland oo dhammina ay tahay mid ay arkayso. Marka waxaanu soo jeedinaynaa, looyaradoodiina waanu aragnay, dacwaddanina saddexda qodob ay ka kooban tahayba waa qodobo ciqaaba oo muujinaya in cadaawad gaari ku jirto in wariyayaasha iyo institutionada la beegsanayo, oo weliba la doonayo in institutionska qaar lagu xidho si sifa sharci darraa oo loo arkayo inay yihiin qaar tebinaya runtii xaqiiqda. Marka wariyaasha waxaanu soo jeedinaynaa inay dacwaddoodaasi noqoto mid cadaaladda loo bandhigay, ee inay noqonin mid cid gaari danay ka leedahay loo fuliyey.
Alxamdulilah, inamadaasi ciidamada haya iyo asluubta iyo jeelkaba aad iyo aad bay uga mahad sheegteen. Caafimaadkooduna waa fiican yahay. Dee dadkoodii bay la joogaan oo dhibaato ma qabaan, laakiin waxa loo haystay iyo xadhigga ay xidhan yihiin waa fariin badi idinkayda ku socota, badi inta kale ee hadasha ku socota, ujeeddadeeduna ay tahay in dadka lagu caburiyo, in dadka maxaan ku dhahdaa lagu dilo hankooda, lagu dilo in dadka ay cabsadaan. Taariikhda waxaynu ognahay inaanay xadhiggu ahayn xal shaqeeyo oo dadka cabsi geliya. Hadday cidi intay cid xidho, ciddaa ay xidhay ay ku cabsanayso, dabadeetana sida ciddaasi ay doonaysa ay noqonayso, Siyaad Barre noqon layd, digtaytaradii iyo kala taliyayaashii dunidan soo maray ayay noqon layd. Kow, markaa horta waxaan idin odhanayaa, haddaa saxaafadda tihiin, saaxiibadiin ha ilaabina. Waa inaanay warkoodu headlineka iyo miidiyaha, waa inaanu warkoodu ka bixin, waayo sababtoo ah annagu sidan u aragno waxa ay ku xidhan yihiin, maxaan ku dhahdaa, wixii ay xaqa u lahaayeen, war ay baahiyeen bay ku xidhan yihiin. Waryuhu meesha uu taagan haddii uu meel war ka dhacaya arko, waa shaqadiisa iyo xirfadiisa inuu doonto halkaasi, halkay doonto ha ahaatee. Marka hartuu idinka waxaa laydinka rabaa saaxiibadiin sida ugu hiilin kartaan waxa weeye in warkoodii maalin walba uu ku jiro oo aanu warkoodii ka bixin oo aanu suuqa ka bixin. Waa la yaqaanaa xukuumadaha sakaraadka ah ee sii dhimanaya, waa xarbigii sakaraatalmowdka ayaa xukuumadda kulmiyahaya. Wakhtigeedii baa dhammaaday, way tegaysaa, cod baynu ku bedelaynaa. Laakiintiise waxaa laydinka baahan yahay oo laydinka rabaa haddaa saxaafaddii tihiin, inta ay taasi imanayso ina cagaha aydun dhulka ku xijisaan. Waxa runtii wax laga xumaadaa in maanta xeerka ciqaabta guud ee lagu xukumayaa uu yahay xeerarkii dowladdii Siyaad Barre ay isticmaali jirtay. Waana ceeb in saxafiyiinteennii maanta la yidhahdo waxaa lagu xukumayaa xeer dowladdii Siyaad Barre ay isticmaali jirtay. Dadku waxay isweydiinayaan markaa maxaynu diidnayba marka hore, ilaan ashkhaas maynaan diidina, nidaam maamul oo xukun baynu diidnay. Haddii dadkii la ciqaabayo oo xeerarkii weliba Siyaad Barre isticmaalaya lagu ciqaabayo, lagu xidhayo, maxaynu diidnay ayaa su-aasha imanaysa. Su-aasha kale waxyaabahaan maqlana waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay MMTV ruqsad ma haysto, oo MMTV cashuur buu bixiyaa, MMTV xafiisyuu leeyahy, intaasuu shaqaynayey, sanad guuradiisii baanu ka qayb gallay koowaad, wasiiradii oo dhan baa joogay. Markaasay wasiiradu waxay iska wada dabamarayeen oo mid walba u lahaa ammaanta ay ammaanayaan, hadalkoodii uu duuban yahay, ama MMTV ammaanayaan, shaqaduu bulshada ku haya ay u ammaanayaan. Ma maalinta MMTV war aanay xukuumaddu jeclayn u baahiyo ayuu noqonayaa TV aan ruqsad haysan oo aan sharci ahayn? Waxaa kaloo isweydiintu ay noqonaysaa oo ah arrin maxkamadda hor taalla run ahaantii, muwaadin xaq leh.
Oo maxaan ku dhahdaa, reer Somalilandna oo dariiqii sharci oo dhan maray, maxaaba marka horeba loogu diidi karaaba in ruqsad la siiyo? Sideebay u dhici kartaaba in loo diidaba? In loo diidaa sharci darro ah. Sharciga iyo xaquna waxa weeye ka u diiday sharci darrada ku sameeyey in la soo xidho ee aanu isagu victim aanu u noqonin. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaa insha Allah in dacwadooda la dedejiyo. Maxkamadaasna waxaan u rajaynaynaa haddii la yidhahda insha Allah inay cadaaladda eegto oo xukunkaasi si cadaalada ay u eegto. Xeerkoodu waa waxa lagu haystaa waa madani. Hadal baa tiri, wuu qaldanaa iyo muu qaldanayn, waa wax madaniya weeye. Cid may dhicin, cid may dilin, cid kale dulmi kamay gelin. Hadal ay yidhaahdeen ayaa la leeyahay khalad buu ahaa iyo khalad muu ahayn, sax buu ahaa. Haddii waxa laysku hayaa ay sidaa tahay oo xorriyatul qowlkii saxaafadda loo burburinayo, intaasoo suxufiyo aynu ognahay loo xidhay, waxaan leenahay madaxweynaha magaxumo iyo taarikh xumo waa tegaysaaye, magaxumo iyo taarikh xumo ha ka tegin. Saxaafadda cid waliba way la qadaysaa, way la cashaysaa. Meel furan bay ahayd, maamuus bay ahayd, waxaana lagu maamuusayay shaqadii wanaagsaneyd ee ay ka qabteen masiibadii inagu dhacday iyo Waaheen iyo gubashadii nafhurnimadii ay run ahaantii samaynayeen. Haddaan dee ilig lagu haysanin ilig, murashaxuu yidhi hadday khayr ku leedahay Ilaahay ha ku geeyo dalkaad khayr u leedahay. De hadduu dalka khayr u leeyahay waaba hadal wanaagsan oo maxaan ku dhahdaa guud. Haddaan iligtaa lagu haysan oo aan lalahayn sidee baad sidaa u tiri, anigu ma garanayo dee wax kaloo ku dhex.